Maxkamadda deegaanka Wajaale ayaa waxa ay amar ku bixisay in la gubo maandooriyaal ay soo qabteen ciidamada booliiska Somaliland, sida warbixinta warkaasi uu kusoo diray waryaheena Qadar Cabdulaahi.
Maxkamadda gobol degmo Gabiley waaxda Wajaale ayaa maanta si rasmiya u gubtay maandooriyaal tiro badan oo isugu kala jiray khamri, xashiishad, isbiirto iyo weliba sharaab. Sharaabkan oo isagu ah mid dheydka laga bedelayay, islamarkaasina la doonayay in laga iibiyo bulshada ku dhaqan degmada Wajaale, kuwaasi oo ay soo qabteen ciidamada bilayska ee degmada Tog Wajaale. Halka maandooriyaashan iyo sharaabkan dadkii watayna ay maxkamadda gobol degmo Gabiley waaxda Wajaale ay xukun ku riday, islamarkaasina ay ku jiraan jeelka dhexe ee magaalada Gabiiley. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay kana warbixiyey maandooriyaashan maanta la gubay gudoomiyaha maxkamadda gobol degmo Gabiley waaxda Wajaale iyo xeerraaliyaha degmadaasi, gudoomiye ku-xigeenka degmada Tog Wajaale iyo weliba aliyaha saldhigga degmada Tog Wajaale, gaashaanla dhexe Maxamed Case, iyagoo uga digay cid kastoo isku dayda inay maandooriyaal noocan oo kale ay soo geliyaan dalka. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya.
Dhacday iyo xashiishad, isbiirto, khamri iyo lix oo ay ka kala kooban. Xashiishaddu waxa weeye 19 kiilo, isbiirtaduna waxa weeye 177 lit, khamriguna waxa weeye 72 litir. Alaabta dhacday waxa weeye 612 kartoon. Alaabtaas baanu maanta baabi'inaynaa oo dadkii lagu qabtayna giddigood la xukumay. Waxa weeye alaabtaas waxay naga soo gashaa sida badan Etoobiya, khamriga, isbiirtada, xashiishadda. Waxa weeye xashiishado kale laftooda oo racfaan ku jiraa way jiraan oo yaalla iminka. Markaa alaabtaas dhacdayna waxaanu ku qabannay nin, saddex nin bay ahaanoo laba way naga maqanay ku xukuman yihiin. Waxaanu ku qabannay nin, ninkiina waa la xukumay. Nimanka xashiishadda lagu xukumay waxa weeye inan dhallinyaro ah baa lagu xukumay 19-ka kiila xashiishadda ah, afar ninna waa maqane. Isbiirtada waxaa lagu xukumay nin 19 109 iyo 179-ka litir ee isbiirtada ah. In rag fara badan baa lagu xukumay oo cabbid iyo haysashaba u sitay 72-ka litir ee khamriga ah. Dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa waxaa xunee meeshaa maanta lagu baabi'inaya inay naga gacan siiyaan si aanu uga adkaanno.
3dii bilood ee aan joogay maxkamadda, waxyaabihii soo galay oo ay u badan yihiin maandooriyayaal, marka laga reebo alaabtaa dhacday ee halkan taalla, taasi oo dhaydkeedu dhacay, lagana beddelayey dhaydka taariikhda laga beddelayay, oo dib looga iibin doono amba dib looga iibinayey Rabadaanta sharaabkaa dhacay. Shirkadaha soo saara rabada sharaabka iyo qolooyinka soo dejiya ee ka beddelaya dhaydka alaabta dhacday, waxaynu u sheegaynaa inay ummadda u tudhaan kana daayaan waxyaabaha caafimaad darrada ku keenaya. Waxaa kalooynu la socodsiinaynaa cidda kale ee ku shaqo leh ee dawladda hoose ah, hayjiinta, alaabaha dhacday inay ka soo ururiyaan marka wakhtigoodu gaadho, galaanna xafiisyada amba istoodhada Wajaale, si aan dadka aan dib loogu soo celin. Alaabta waxaa la sheegay oo eedaysanihiista ee lagu xukumay iyo kuwa maqaniba ay ka shaqeeyaan alaabaha kala iibintooda. Eedaysanaha lagu xukumay wuxuu maxkamadda horteeda ka sheegay inaannu halkan ku iibinayn, laakiin Hargeysa iyo Burco uu geynayey.
Siiyaan waxalla wixii mukhaadaraad iyo faldambiyeed ay arkaan oo ay la shaqeeyaan. Aad baanay u mahadsan yihiin ciidanka booliiska degmada Togwajaale, taliyaha saldhigga iyo ciidankiisuba aad bay u mahadsan yihiin, oo hadday khani tahay, hadday khamri tahayba, si howlkara ayay uga shaqeeyaan.
Oo maanta gubayna waxaad arkaysaan alaabaha dhacay oo lagu soo qabtay, muxuu ahaaye, shakhsiyaad doonaya inay dheydka ka beddelaan. Waxaana la doonayaa in lagu khalkhalgeliyo caafimaadkooga shacbiga reer Somaliland meel kastuu ha joogay. Iyo xashiishadda aynu arkayno ee horteenna taalla, 19-ka kiilooya, iyo waxa weeye khamriga aynu arkayno iyo isbiirtada aynu arkayno, waxaa la doonayaa in nabadgelyada lagu khalkhalgeliyo oo loo waarido xagga gobollada caasimadda iyo gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ammaanayaa ugu horrayn taliyaha saldhigga Maxamed Case iyo ciidanka degmada Wajaale siday uga howlgalaan waxa weeye nabadgelyada. Cid kasta oo waxa weeye samaynaysa amba sidata waxyaalaha inaga mamnuuca ah ee sida mukhaadaraadka iyo khamriga.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale.